Qodobada wararkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dad shacab ah oo ku rogmatay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne. Dibadbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay kala hadli doonaan xirnaanshaha waddooyinka gobolka Banaadir. Xubin ka mid a guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Booliska Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamul goboleeda ayaa lagu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaadiidka ciidamada AMISOM ayaa wada mooto bajaaj ku jiray mid ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga deegaanada Galmudug. Qoysas ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid a qaar ka mid a waddamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dilkii hogaamiyaha ururka Daacish iyo boqorka Ingiriiska oo la filayo inuu booqasho ku tago dalka Hindiya. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurnimo ugu door korona. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dad shacab ah oo ku rugmatay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne kadib markii webiga uu ku fatahay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Ayaa Nuur Xirse ayaa inoo haysa warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in mas-uuliyiin iyo dad shacab ah ay dooni kula rogmatay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Doontani ayaa la sheegay inay saarnaayeen ilaa iyo 14 ruux oo isugu jiray dad shacab ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba siyaasiyiin. Duqa magaalada Beledweyne Safiye Xasan Sheekh Cali, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii saarnaa doonta balse ka badbaaday. Qaar ka mid ah dadkii ay doonta la qalibmatay ayaa la sheegay inay koreen guryaha iyo weliba geedaha dushooda. Goobjooge Muuse oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in abbaaro saacaddu saakay markay ahayd 7:30 ah doontaasi ku rogmatay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Waxa uuna sheegay in doontaasi laga soo badbaadiyey laba ruux oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, islamarkaana la laayahay 10 qofood oo iyaguna dad shacaba islamarkaana saarnaa doontii saaka ku qalibmatay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Meeshaan magaalada biyaha waa maqasheen, waana aragteen, aan u malaynaa midiya waa ka aragteene. Taasana doonaa aa qarqartay 12 qofood sida la sheegaa saarneed, aniga ma ogey. Laba qofoodaa dadkaas laga helay, naagtii islaantii duqa magaalada aheed iyo Cabdifataaxa laga helay. Weligu adinka weliba maqasheene, saakay hal gurigoo badbaadsano ma jiro, hal gurigoo badbaadsano ma jiro. Saakay labada buurood inta ka dhexaysaa waa webi, wixii ka badbaada arag waaye.
Waa gartay.
Haddaana 10 qofoodaa lalayahay. Waxaan u malaynaa 10 qofood inayna ku ekaanayn oo bariyo qaraxsin layskama warqabo. Haddii biyuhu bataan waa go-an yihiin, xitaa warbaahintu waa go-an tahay, safarku waa yar yahay.
Goobjooge Muuse oo sii hadlaya ayaa sheegay in dadkani soo badbaaday ay soo badbaadiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dad shacaba oo u gurmaday dadkaasi, isagoona ugu dambeyntii baaq u diray maamulka Hirshabeelle inay u gurmadaan dadkani.
Maya, dartay meel qabsadeen kabacdiyay dadka waceen, kabacdiyaa meeshaas doon loo eriyey, doontaasaa keentay. Haa, ceel baa leedahay. Magaaladu waa magaalo weyn, waad og tahay, 10 kilomitir, 8 kilomitir ay ka weyn tahay magaaladu. Guryo waaweyn oo weyn oo dabaqa ay leedahay. Marka dabaqa hadda xabaddaa waa dadkii oo la kala eryaa, daqa lagu dhiftaa tuuraa. Ilaahay aan baaq u diraynaa, qof dambe oo aadam iyo baaq u dirima. Ilaahayna abuuray, ilaahayna abuuray oo nafteenu inay jirto raalli ka noqday oo waxaanoo masaajid iyo waxaanoo diina gobolkaa dhex dhigay. Ilaahaasaan magansanaynaa. Qof bila aadana khayrana ma naqaan, Farmaajona ma naqaan, madaxweyne bisbiiska xulka ahayna ma naqaan. Ilaahay ayaan naqaan, Ilaahay ayaan ergo.
Isku soo wada duub oo hadalkani ka soo baxay qaar ka mid ah dadkani dhibanayaasha ah ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaanada gobolka Hiiraan ay ku dhufteen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, taasi oo saameyn ku yeelatay kumanaan ka mid ah shacabka ku nool gobolkaasi Hiiraan.
Aad baad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi.
Dibadbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa inoo warramaya.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa waxay maalintii saddexaad dibadbax xoogan ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho. Darawaladan oo shaqo joojin ku dhawaaqa ayaa saakay banaanbax waxa ay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, waxaana ay xireen gebi ahaanba goobaha ganacsi, waxayna dadka ku tagayaan goobahooda shaqo iyo weliba waxbarashada. Qaar ka mid ah dhalinyaradii dibadbaxa dhigaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho iyo canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay, waxayna mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ay sheegeen in looga baahan yahay inay wax ka qabtaan cabashadani, waxaana ay ku baaqeen in arrintan ay waxba laga qaban, islamarkaana haddii cabashadooda la xalin waayo ay banaanbaxyada ku faafi doonaan dhammaan magaalada Muqdisho. Qaarkood oo aan la dhex qaadnay maqalbaahiyaha raadiyaha Simba magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen cabashada ay qabaan, iyagoona duqa Muqdisho ku eedeeyey in canshuuro xaddhaafa uu kusoo rogay xilli wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin.
Dowladdii eese marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeenna tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah, mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawalaa ahay. Maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirinin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye, mana qabato. Annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso, tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagoday, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo, taasna waxba uma arko.
Waxaan ahay baabuurley oo ka shaqaysa Xamarweyne, Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xidhan. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inuu sii soconayo.
Saaka waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaka anagaa waddada xirnay. Waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobi lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan nahay annaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan, waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay cunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo noo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskooda wax ka sugaaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aanaan nahay.
Labadii maalin ugu dambeysay ayay magaalada Muqdisho dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigayeen gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir, waxaana duqa magaalada Muqdisho uu shalay uu u saaray guddi xaliya cabashada gaadiidleyda, waxaana uu caddeeyey in wadahadal uu u socdo maamulka iyo weliba guddiga ay iska dhex magacaabeen gaadiidleyda.
Guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay kala hadli doonaan xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo haysa.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dibadbaxyo ballaaran ay gaadiidleyda dadweynaha ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa imaanaya cabasho xoogan oo ku aadan dhanka iyo xirnaanshaha wadooyinka, iyadoona ay soo gudbinayeen dhibaatooyinka waaweyn ay ku qabaan isku socodka gawaadhida, taasi oo ay tilmaamayeen inay xal u laayihiin. Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir, Daahir Cumar Guuleed, oo la hadlay Simba ayaa ka hadlay dhibaatada gaarka ah ay qabaan darawalada gaadiidka, gaar ahaan kuwa BLK. Waxa uuna sheegay in ay doonayaan in ay wadahadallo la galaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda gaadiidka. Dhibaatooyinka gaarka ah ay qabaan ayaa ah ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, kuwa oo inta badan jidgooyo u sameeya gaadiidka, islamar ahaantana ka xirta wadooyinka. Guddoonka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Hadda barobaraanka waxuu naga haystaa dhinaca diriiska naga haystaa.
Waxaa lacagta dheeraadka naga qaada waa biriiska. Biriiska waa gaarsiinay, waana ballansannahay ilaa keliya biriiskaan rabnaa inaan la fariisano maanta hadday suuro gasho. Borobalan wasaaradda gaadiidka nagama haysto, gobol Banaadir nagama haysto. Biriiska lacagta dheeraadka nagu qaadaya arrinkaas biriiskana waa ka ballanaa dhibka inay naga qaadi doono, taliyaha la kulmi doono. Gaadiidka saaka inay shaqaystaan ku ogeyn, laakiin jidadka yari yar oo ay dhagax ula istaageen, sababoo kale dhagaxa lala istaagay, dhagaxa lala istaagay. Marka baabuurta dhiganayaan waa laga teginine, haddana waa ku baxnay, waa fasaxnay iyaga dhan oo shaqada dibaa loogu soo noqona. Kiisaan ku ururnay barnaamijka taliyaha boliiska aan la kulanaa rabnaa. Sanaan dhamaynay arrinta gaadiidka banaanbixiisa. Saakay baabuurta shaqaynaysaa jidka dhagax loola istaagay. Arrintaas shalaa xalina kii hore, boliiskana waa ka balansanaa dhibka lagu hayo naga daayaan, gaadiidku inay shaqeeyaan ku amarnay kuna ogeyn, laakiin saakay waddooyinka marka dhagaxda loola istaagay ogaanay. Marka maanta annaga nama quseeyo gaadiidleyn maahan, waa balansanaa boliiska. Dhibaatada noocan sheegana waa naga qaadayaan, wax kaloo dhibina ma jiraan. Rajaynaa boliiska waa ku balannay taliyaha ilaa shala ilaa maanta waa ballansana, waa sugaynaa taliyaha boliiska ugu sarreeya Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan rajaynayna, wax kaloo dhib.
Gudoomiyaha gaadiidleyda gobolka Banaadir Daahir Cumar Guuleed ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, taa oo ay ka dhigayeen darawalada gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa BLK ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Xubin ka mida guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, kadib markii madaxa xukuumadda Galmudug uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay soo tarayay xubnaha iska casilay xilkaasi, waxayna xubnahaasi ay sheegeen in madaxa xukuumadda uusan kala tashan xilka uu magacaabay. Waxaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii guddiga doorashada maamulka Galmudug ee uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sharmaake Maxamed Warsame oo ka mid ah guddigaasi, waxaana Sharmaake uu noqonayaa xubintii saddexaad oo iska casishay xilkaasi, waxaana jiray xubno dhowra oo iska casilay xilkaasi, inkastoo xubnahaasi qaar la buuxiyey boosaskii ay iska casileen. Booliska Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Booliska dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku qabteen xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sida ay sheegeen booliska dalka Kenya, waxay aaminsan yihiin xubnahan inay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay gudaha usoo galeen dalka Kenya. Waxaana xubnahan ay sheegeen Kenya inay gacanta kusoo dhigeen ay la xiriiriyeen inay ka dambeeyeen weerarkii 12-kii bishii Oktoobar qarax lagula eegtay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku geeriyoodeen 11 ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Kenya oo wadadaasi ku socdaalayay kolonyo ay wateen iyo sidoo kale ciidamada. Afhayeen u hadlay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo lagu magacaabo Master Paul waxa uu tilmaamay dagaalyahanadan Al-Shabaab ka tirsan lagaga shakiyey inay ka dambeeyeen weerar fara badan oo ay ka geysteen xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu hadalkiisa ku daray in haatan baaritaano dheeraad ay ku wadaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan warbaahinta markii ay baaritaanada dhameeyaan kadib. Waxa ay ku sheegeen xubnahan ay qabteen Shabaab ka tirsan, sida ay Kenya warbaahintooda shaaciyeen, Faarax Axmed iyo sidoo kale Khaliif oo ay tilmaameen inay ka mid yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Boolisku waxay tilmaameen haatan inay baaritaano dheeraada ku wadaan xubnahan ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay kasoo gudbeen xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay falal lidiga kuwa ammaanka ka geysteen qaybo badan oo kamid ah xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan booliska Kenya ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen Cabdulaahi Baneti oo ay ku sheegeen inuu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyey qaraxii 12-kii bishii Oktoobar lala egtay ciidamada booliska Kenya ee iyagu marayay xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Booliska dalka Kenya waxay sheegeen haatan in baaritaano dheeraada ay ku wadaan Cabdulaahi Baneti iyo sidoo kale xubnahan kale oo ay dhowaan sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ka fuliya xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii ay xadka Soomaaliya kasoo tallaabeen ciidamada dowladda dalka Kenya oo kusoo biiray howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya sanadii 2011, markaasi oo ay xadka Soomaaliya kasoo tallaabeen islamarkaana ay gudaha usoo galeen qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa waxaa jira maamul goboleedyada qaar oo dowladda federaalk ay kala dhexayso is-afhamwaa, Waxaana maamuladaasi ka mid ah maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Cabdiqafaar Cabdirashiid oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee ku nool deegaanada Puntland ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay wanaagsan tahay maamul goboleedyada inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo helo is-afgarad buuxa oo ay u wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya.
Runtii markii sida caamka iyo waxa danta dalka marka aan ka hadalnana, waxa weeye madaxweyne Deni iyo madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada waxaa sharci ku ah inay had iyo jeer la shaqeeyaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ama nabad iyo nolol bulshada u taqaano. Waxaana khasab ah federalism inay wada shaqeyn mugle ka dhex dhalato oo hadba ciddii khaldan ama khaladka xaggeeda loo badiyo uu tanaasulka xaggeeda ka yimaado. Waxaa ognahay haddeer caleemsaadkii Axmed Madoobe in beesha caalamka kasoo horjeesatay, dowladda federaalka kasoo horjeesatay, cod in allaali intii ka qayb gashayna runtii waa wax lagu dhaliilo laguna soo horjeesa way tahay. Mudanayaasha hadda arrintaas cuskanaya oranaya waan uga soo horjeednaana, waxa weeye waan ku boorinayna, waan ku taageersanahay.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana jira khilaaf u dhexeeya golaha wakiilada maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanadu ay ugu hanjabeen inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay dhici karto in xilka laga qaado madaxweynaha Puntland, balse hore aysan arrintaasi uga dhicin deegaanada maamulka Puntland.
Horta hore uma dhicin in madaxweyne Puntland soo maray laga keeno mooshin, oo waa arrin ma taqaannaa aan weli taariikhda iyo inta ay Puntland jiday aan hore u dhicin. Wax sahlanna ma aha runtii ma ahan, laakiin sida dastuurka Puntland ku cad waa 45 mudane ugu yaraan in ay soo gudbiyaan mooshinkaasi uu guddoonkuna aqbalo.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, iyadoo maamul goboleedyada la sheegay in xiriirka u dhexeeya dowladda ay sabab u tahay awood qaybsiga oo aan kala caddayn, taasi oo keentay inay isqabtaan dowladda dhexe ee Soomaali, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Qoysas ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli laga cabsi qabo in deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu ku fataho webiga Shabeelle. Ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka bilowday barakac xooggan. Qaar ka mid ah dadka beeralayda ee ku dhaqnaa deegaano hoos yimaada degmada Balcad ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna la hadleen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho.
Deegaanka waxaa waaye farbarkeeda, tuulada farbarkeeda waxay hoos timaaday macaga badna. Hadda waa dadkan dad fara badan oo dad soo dhuntay, yani lugku soo baxay waayo, yani bixitaanka looma ogolo, waa soo lugeeyeen. Waa 15 qoys waaye oo yani caruurtooda iyo odayaale iyo haween intaba laho, yani lug ku yimid magaalada kusoo galay. Habeen horaasaan soo baxnay, shalay waa soo soconay, xalay aan Xamar kuso aan yani aan kusoo weynay. Haddii nimanka kuley meel guri iyo waxaas lama arkay, waxaa noo fudaatay meel geerish oo xaafadeeda jungol in macnaha aan xalay ku barino. Maantana meelaha yani anala waxa aan nidaaho oo saas yani aan samayno. Marka cid alaaliya ciddii markaas noo timaado waan la hadli karnaay. Geerish meeshaan aan xalay ku barini, maanta geerishkaan dhex joognay. Kulley dad xaafadaha iyo dad kaleenta yani noo yimaado oo raashin bisal iyo wax ciddi meesha ugu keeno. Xootiyaha kale iyo meelaha ay jiraan maba ka warhayn oo yani maba hetegi karno dad hadda xiriir naaga horay. May waxaa sababay horta buqo, yani markaas beerihii buqa lagu soo deeyey oo yani shalay oo fasahaade buqdaasna yani markay soo baxday beerihii way go-een. Dadkii yani waxay cunaan ay waayeen.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qoysas ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dilkii hogaamiyaha ururka Daacish. Waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka hadlay dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi. Wasiirka difaaca dowladda dalka Faransiiska Florence Parly ayaa sheegay in Maraykanka uu fuliyey howlgal taariikhi ah, kaasi oo uu ku dilay hogaamiyihii kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka, Abubakar al Baqdaadi. Wasiirka difaaca dalka Faransiiska ayaa yidhi: "Waxaan u hambalyeynaynaa waddanka aan xulafada nahay ee Maraykanka howlgalka ay fuliyeen, waxaan u malaynaynaa inay ku farxeen dadkii dhibanaha ahaa ee uu ku waxyeeloobay dambiile Baqdaadi. Waxaan sii wadi doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, annaga oo ka shaqaynayna xulafadeenna gobolka," ayuu yidhi wasiirka difaaca dalka Faransiiska Florence Parly oo ka hadlay dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi oo lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, howlgalkaas oo ka dhacay waqooyi bari ee gobolka Idlib ee dalka Syria. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka hadlay howlgalkii Maraykanka ay ku dileen hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ka hadlayay ayaa yidhi: "Dhimashada al Baqdaadi waa arrin muhiim ah dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, laakiin dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo khatarta kooxda weli ma dhammaan. Waxaan la shaqayn doonaa dowladaha xubnaha ka ah dagaalka lagula jiro Daacish si uu u soo gabagabayno khatarta kooxda argagixisada ah," ayuu hadalkiisa ku daray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ka hadlayay howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi oo lagu dilay howlgal ka dhacay dalka Syria. Boqorka Ingiriiska ugu dambeyntiina waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago dalka Hindiya. Charles oo ah boqorka dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago dalka Hindiya kadib markii Indiya markii labaad muddo 2 sano ah gudahooda, sida ay qoreen warbaahinta Ingiriiska. Boqorka dalka Ingiriiska Charles ayaa la filayaa bisha soo socota inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Hindiya, islamar ahaantana uu ka hadlo madaxa ugu sarreeya dowladda dalka Hindiya sidii loo joogtayn lahaa iskaashiga ganacsi iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Hindiya, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isbeddelka ku yimid cimilada adduunka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda dalka Hindiya. Master Charles waxaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Hindiya, booqashadaasi oo qaadan doonta muddo 2 maalmood ah. Dowladda Ingiriiska ayaa doonaysa inay saameynta ganacsi ay u weeciso dhinaca qaaradaha Eshiya kadib marka ay dowladda Ingiriiska ka baxdo Midowga Yurub oo dhowaan la filayo dowladda dalka Ingiriiska inay ka baxdo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Simba waa naga inta. Idaacadda Simba waa naga inta. Idaacadda Simba waa naga.